Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in howlgalladii militari ee laga fulinayay dowlad deegaanka Tigreega ee lagu ilaalinayay sareynta sharciga in wareeggii labaad lasoo gebagabeeyey. Haddaba ciidanka difaaca qaranka tallaabooyinkan militari ee ay ka fulinayaan deegaanka Tigreega ayaa wareeggii labaad lasoo dhammaystiray, iyada oo 72da saacadood ee soo socda kooxaha loogu baaqi doono in ay isdhiibaan. Haddaba waa tan warbixin ra-iisul wasaaraha oo dhammaystiran oo uu kaga hadlayo tallaabooyinka militari ee lagu fulinayo dowlad deegaanka Tigreega ee lagu ilaalinayo amniga dalka iyo sarreynta sharciga. Muwaadiniinta sharafta leh ee dalkeenan Itoobiya, tallaabooyinka militari ee aanu ka fulinayo dowlad deegaanka Tigreega wareeggii labaad waa la gebagabeeyey. Haddana waxaanu taagannahay wareeggii ugu dambeeyey ee wareeggii saddexaad, waana midkii ugu muhiimsanaa. Tallaabooyinkan aanu ku ilaalinayno nabadgelyada dalka iyo sharciga in ay saddex wareeg ama saddex qaybood leedahay hadda ka hor ayaan sheegay. Wareegga koowaad wuxuu ahaa in ciidamadii ay kooxda TPLF weerarka ku soo qaaday dib u habeyn ku samayno oo aanu geejinno, kadibna si ay hawshan ay u fuliyaan in mas-uuliyad la saaro. Sidaas daraaddeed ciidamadan falka loo geystay, maadaama ay caraysan yihiin, inta ay dib isku xoojiyaan oo ay isku adkeynayaan ayaga oo niyadda ku haya dareenka shacabka, ayay ka fala celiyeen weerarkii ay soo qaadeen kooxaha Hwaat ee dalka iyo shacabka khiyaamay. Ujeeddada weerarka labaad ee howlgalladan ayaa waxa ay ahaayeen in kooxaha burcadka ah goob walba ay ku sugan yihiin laga saaro oo awooddooda la wiiqo, shacabka kooxahan laga xoreeyo, kadibna magaalada Maqale ee kooxdan saldhigga u ah ay ku dhuumanayaan in la hareereeyo oo la qabto. Waxaa kale oo ka mid ahaa howlgalladan weerarka lagu qaadayo in goobaha ay kooxahan ku sugan yihiin ciidamada difaaca qaranka gacanta ay ku dhigaan, hubka iyo agabkii ay dhaceen in dib loo soo celiyo ka hor inta aysan u isticmaalin faldambiyeed kala duwan oo aysan khasaare u geysanin. Askarta ay xoogga ku qabsadeen in lasoo badbaadiyo iyo shacabka waxyeelada ay soo gaadheen dib u dejin loo sameeyo oo la caawiyo. Sidaas awgeed goobaha Daashin, Humara, Shire, Aksum, Adawa, Adigrat, Alamata, Carcar, Mohon, Kormaan iyo goobo kale ciidankeena intuu uu cadowgii ka jebiyey ayuu gacanta ku dhigay, iyada oo la badbaadinayay shacabka. Si shacabka kooxahan dambiilayaasha looga badbaadiyo tallaabooyinka la qaaday si aysan waxyeello u geysanin goobaha lagu cibaadaysto, magaalooyinka iyo goobaha shacabka ay iskugu yimaadaan, goobaha taariikhiga ah, xarumaha adeega bulshada bixiyo, taxadar ballaadhan ayaa laga sameeyey. Inkastoo ay kooxaha Hwaat ay doonayaan khasaare fara badan in ay dhacaan, diyaaradaheena goobaha la beegsanaya ee shacabka rayidka ah ay ku arkeen iyaga oo aan tallaabo ka qaadin ayay macal hubkooda ka soo noqonayeen si shacabka aan wax loo yeelin. Kooxahan cadceedoodu dhacday, maadaama aysan mas-uuliyad iska saarin shacabka iyo dalka ka lahayn in goobaha lagu cibaadaysto iyo goobaha dadka ay ku badan yihiin dagaal ka kaco ayay doonayaan, inkastoo ay ciidamada geesiyiinta ah ay qorshahaasi ay burburiyeen. Goobaha lagala wareegay kooxahan waxaa hadda ka socda in odayaal dhaqameedka deegaanka ay shacabka dib u dejin u sameeyaan, ciidamada difaaca qaranka in dadka ay waxyeeloobay ay caawiyaan oo ay garab istaagaan. Shacabkuna waxa ay si wanaagsan u fahmeen howlgallada ujeeddadooda oo taageero buuxda ayaanu ka helnay, waxaana socda in dib u habeyn iyo dayactir loogu sameeyo xarumaha adeega bulshada bixiya sida xarumaha korontada, biyaha, isgaarsiinta, sidoo kale isu socodka bulshada, gaadiidka la bilaabo oo ay bulshadu ay ku waabaristaan xasilooni iyo nabadgelyo. Wareegga labaad sidoo kale howlgalladii la qabanayay waxaa ka mid ah in shacabka la badbaadiyo, kooxaha la wiiqo oo laiskugu geeyo magaalada Maqale. Haddaba kooxahan burcadka ah waxa u haray awood yar oo ay ku sheeganayaan in Maqale ay ku haystaan iyo boodbood been ah. Howlgalladan militari marka la fulinayay, dhammaan shacabka dalkeena in ay ciidamada difaaca qaranka garab istaagaan ayay muujiyeen. Kooxdan Hawaat been abuurkii ay ka sheegeen ciidamada dalka, shacabka deegaanka Tigreega indhahooda ayay ku arkeen wanaagga iyo wadan jaceylka ciidanka iyo halganka iyo Abaalka ay shacabka iyo dalka u galeen shacabka in ay ka markhaati kacaan ayay bilaabeen. Shacabka deegaanka Tigreega waxa ay bilaabeen in waxa ay cunayaan ay la wadaagaan oo ay ciidamada taageero u muujiyaan. Hubka iyo qalabka kooxaha burcadka goobaha lagu qarinay ay farta ku fiiqaan ayay bilaabeen, taasi oo muujinaysa in kooxaha TPLF ay shacabka cadaadis iyo xoog ku haysteen. Markii ay ciidanka difaaca qaranka ay qabsadeen magaalada Shire, shacabka hal mar ayay fagaarayaasha iskugu soo baxeen iyaga oo farxadooda muujinayo, islamarkaana hubka iyo qoryo tiradooda gaadhayso 200 oo kooxaha TPLF oo ay u qaybiyeen ay ku wareejiyeen ciidanka difaaca qaranka dalkeenan Itoobiya. Ciidanka markii uu gacanta ku dhigay magaalada Aksum, shacabka ayaa ku soo dhoweeyey iyaga oo kooxaha burcadka ka soo badbaadiyeen ciidan xoog lagu haystay, iyaga oo daryeelaya ayay ku wareejiyeen. Ciidankan markuu ku sugnaa magaalada Aksum, shacabka waxay ciidanka ka codsadeen in ay shacabka la joogaan, iyagoo shacabka doorkooda ilaalinaya sareynta sharciga oo uu ahaa mid sareeya. Sidoo kale ciidanka marka uu gaadhay magaalada Adigrat, shacabka qudhooda ayaa soo dhoweeyey maleeshiyadii iyo ciidankii kooxaha Hawaad, iyaga oo ciidanka difaaca qaranka inta ay soo qabteen gacanta u geliyey. Dhanka kale, kooxahan khiyaanolayaasha ah ayaa bilaabay in ay cararaan iyagoo oo burburinaya xarumaha adeega bulshada, iskuullada, cusbitaalada, waddooyinka, kuwaasi oo dhismayaal adduun lacag ay ku baxeen. Garoonka diyaaradaha ee magaalada qadiimiga ah ee Aksum ayay hub la dhaceen iyaga oo khasaare u geystay, taasi oo caqabado ku noqonayso dalxiisayaasha goobtaasi booqasho ku imaan jiray. Waddadii laamiyada ahaa ee ay shacabka isticmaalayeen ayay bilaabeen in ay kas u burburiyaan. Sidoo kale waxa ay doonayaan in magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega ay ka dhigaan magaalo dagaal, maadaama aysan dad iyo shacabba dan ay ka lahayn. Muwaadiniinta sharafta leh ee dalkeenan Itoobiya, hadda waxaanu soo gaadhnay tallaabadii militari qaybtii saddexaad ee ugu dambeysay, taasi oo aad u muhiim ah. Tallaabadan saddexaad waa midii ugu muhiimsaneed, waxaana laga fulinayaa magaalada Maqale. Kooxahan dalka shacabka khiyaanay xilligii sharciga la horkeeni lahaa ayay tahay, taasi oo u baahan dulqaad, samir badan iyo maskax iyo taxadar dheeraad ah. Kooxahan waxay si cad u muujiyeen in aysan wax dan ah ka lahayn dalka, shacabka, diinta, taariikhda, hantidii dalka aysan mas'uuliyad iska saareen. Wax walba haddii ay burburiyaan oo ayagu keliya ka badbaadaan sharciga ay ka baxsadaan ayay ku faraxsan yihiin. Waxayna bilaabeen goobo walba in ay u isticmaalaan meelo ay isku qarinayaan oo ay ku dhuumanayaan: iskuullada, hoteelada, isbitaallada, goobaha lagu cibaadaysta iyo meelo kale oo badan ayay isku qarinayaan. Waxa ay damacsan yihiin in keligood burburinta oo ay dalka burburiyeen, sida kooxaha argagixisada ee waddamada caalamka ka jira ee dad iyo dalka aan dan ka lahayn oo kale ayay kooxahan u dhaqmeen. Waxayna qorsheynayaan in magaalada Maqale ay ka dhigaan goobo dagaal oo aysan noqonin magaalo shacab ay ku nool yihiin. Kooxahan dadka iyo shacabka ku xukumay dil iyo tacadi, maadaama muwaadiniinteennu ay yihiin, sidoo kale dalka ay burburiyeen, maadaama aan anagu dhisi doono tallaabooyinka aan ka fulinayno magaalada Maqale waxay noqon doontaa mid khasaare yar. Marka magaalada Maqale annaga oo burbur iyo dhib aan u geysanin ayaanu ka hortegaynaa oo raacaynaa nidaamka saxsan, howlgalkan guul ku soo gabagabayn doono. Dowladda waxa ay sidaasi u samaynaysaa ujeeddada waa in kooxahan shacabka iyo dalka aysan khasaare u geysanin. Sidaas daraaddeed, marka hore shacabka ku nool magaalada Maqale waxaan ugu baaqayaa in ay tallaabooyinka sharciga dalka lagu sugayo, kooxaha sharciga lagu hoos keenayo ay doorkooda ka qaataan oo ay ciidamada garab istaagaan. Kooxdan burcadka ah, kooxa ay hogaaminayaan awgood inuu qof u dhinto qof rayid ah maahan. Sidaas awgeed, si howlgalkan loogu guulaysto, doorka bulshada wax loo dhigo inaysan jirin ayaan aaminsanahay. Midda labaad, Maleeshiyada iyo kooxaha ay soo hubeeyeen kooxaha burcadka ah ee u dhashay deegaanka Tigreega, weli waxaad haysataan fursad aad isku dhiibi kartaan oo wakhti idinkama dhicin. Maadaama xilligii ugu dambeeyey ee howlgallada militari aan ku jirno, waxaan idinku baaqayaa laga bilaabo 72 saacadood gudahood in aad dowladda isku dhiibtaan oo aad fursadda qaaliga ah aad ka faa'iidaysataan. Marka saddexaad, xubnaha kooxaha burcadka ah, maadaama ay cadceediinii ay dhacday oo aysan fursad kale aysan jirin intii aad geli lahaydeen dembi aad u ballaadhan, 72da saacadood gudahood in aad isku dhiibtaan ayaa wanaagsan, in aad fal dembiyeed kale oo aad u ballaadhan shacabka aydan u geysanin, magaaladana iidan burbur u geysanin. Waxaa idiin bannaan inaad isdhiibtaan. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa in shacabka dalkeenan Etoobiya u sheego tallaabooyinka wareegga saddexaad iyada oo socoto in aanu wadi doono howlgallada dadka waxyeeloobay ee ku barakacay in dibdejin lagu sameynayo xarumaha adeega bulshada iyo la dayactiro, dayactir lagu sameeyo goobaha lagala wareegay kooxaha burcadka shacabka in la dayactiro lagu sameyn doono. Marka arrimahan dib u dejin iyo samafalka sameynayno, in aan dhammaanteenba walaalaheen caawino oo aan cid kale deeq iyo caawimaad aan weydiin oo aan isgarib taagno shacabkeena. Shacabka dalkeena Etoobiya uu leeyahay dhaqan soo jireen ah oo iscaawimaad ah, shacabkeena lagu caawiyo bulshada ee dowladda iyo xarumaha kale in aanu isgarab taagno oo aan iscaawino ayaan u baaqayaa.